إمام المرسلين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan Soomaali weyn ta sharafta iyo qiimaha leh ee munaasabaddan kasoo qayb gashay, waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa, bacda Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, inaad qoraxdan iyo kulaylkan aada u soo istaagtaan munaasabaddan qiimaha badan. Mahadi ha idinka gaadho inaad sidaa inoo garab taagan tihiin. Waxay muujinaysaa inaad aad inoo dhiirigelinaysaan ummadda meeshaan degan. Munaasabaddan darteed halkan loogu yimidna inay qiimo weyn ugu fadhisa ayay muujinaysaa kasoo qaybgalkiina inaad garbaheena soo istaagtaan. Intaa kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, oo ku xiga guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada Beledweyne iyo dhammaan mas-uuliyiinta qeybaheeda kala gedisan halka aynu ku sugan oo aanan magacyadooda soo koobi karin. Sida sharafta iyo karaamada leh ee aada wakhtigiina qiimaha badan aad ugu huraysaan inay halkaan ay noqoto meel qiimo leh noqoto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda mas-uuliyadda gacanta ku haysa in halkan ay ka hirgasho munaasabadani, oo ugu horeeyo ganacsatada gobolka, ay ugu horeyso rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo aanan magacyadooda kala qaadayn, iyo guud ahaan bahda Soomaaliyeed oo deegaankan gurmadka u ah meel kastay dunida ka joogaanba. Sharafii karaamay noo tahay inaan halkan joogno oo aan maanta u soo istaagno qayb ka mida guulihii waaweynaa ee degmadan gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, hadalka dheereen maaye, ujeeddada iyo baahida halkaana keentay Ilaahay subxaana wa tacaala si qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkan iyo duunyada halkan ku nool baahidooda iyo duruufahooda qancisa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga jawaabo. Inuu inooga jawaabaana waa caddahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo rajadiisa marna ka quusan mayno, iyadaan halkan ku taaganahay. Ilaahay aan ka baryaynaa biyo aad u macaan badan oo ku filnaada dhammaan ummadda iyo duunyada degmadan iyo inta ka dhow oo dhan kaafisa in Ilahay halkan ka soo saaro. Warka dheereen maayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in guud ahaanteen mansab kasta iyo muuqaal kasta halkan aan ku joognaba meeshanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu biyo macaan oo nagu filan oo naga soo hara ka soo saara, inaan dhammaanteen niyad wanaagsan oo furan oo maxaan ku ihahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, quluubta dadka iyo niyaddooda Ilaahay subxana wa tacaala daalacanaya, inaan niyaddeenna hagaajinno oon qalbigeenna iyo niyaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo wanaagsan aan kaga codsanno. Ilaahay waxaan meeshaan ka rabna Ilahay naga siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto." Ilaahay aan ka malaysanno halkan ujeeddaana keentay. Ilaahay ujeeddada inuu noo rumeeyo aan ka niyeysanno. Ilahay waa inoo rumaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.